الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جنة تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. وقف المسجد والبئر. Waxaynu ku jirnay baabkii waqafka, waa waqfidii masaajidka iyo ceelka. Can Anasin waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Maalik la yidhaha radia allahu canhu, ilaaha ka raalli ahaadee, qaale wuxuu yidhi: lamaa qadima rasuul lahi sala allahu alay slam almadiina, markuu Nebi Maxamed magaalada Madiina soo galay oo wa amara uu faray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka dhismihiisii, qaala wuxu uhi: yaa bani Najaar, qoladaa reer Bani Najaarow, haaminuunii bixaa'idikum haada, beertiinnan igala baayactama oo lacagta iyo qiimaha iga siinaysaan ii sheega. Qaaluu waxay dhaheen: laa maya, wallaahi baan ku dhaaray, laa natlubu, ma doonayno, hamanahu, lacagtiisa, ilaa ila Allahi tacaala, Ilaahay yacnii ayaanu markaas u dhiganaynaa, ayaanu ka doonaynaa. Ay fa akhadahu, markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa qaaday, markaasoo qoladii waxa weeye wuu ka qaaday. Fa banaahu masjidan, masjid ayuu markaa ka dhisay. Rawaahu larbaca, afartii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay: lamaa qadima rasuul lahi sala allah alay slam almadiina, markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine soo galay, markii uu soo hijrooday, oo wa amara uu faray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka, waa masjida nabowigan hadda dhisan dhismihiisa uu faray. Markii hore dee wuxuu ku soo degay halkan koonfurta magaalada ee Masjid Qubaa uu ka dhisan yahay, halkaasuu masaajidkaa ka aasaasay. Markii dambe uu magaalada u soo gudbayna waa ti hashiisii dee halkaa fadhiisatay. Waxaanay ahayd meel beer ah oo ay leeyihiin laba agoon oo markaa reer Bani Najaar ahaa. Dabeetana Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu amray in halkaa masaajidka laga dhiso, qaala wuxu uhi: yaa Bani Najaar haaminuunii, waxa weeye igala baayactama, bixaa'idiku haadaa, yacni beertiinnan waxa weeye igala baayactama oo igala heshiiya si aan masaajid uga dhiso. Qaaluu waxay dhaheen: laa maya, wallaahi baan ku dhaarnay, laa nadlubu hamanahu, lacagtiisa ma dalbayno, ma doonayno, ilaa ila Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ayaanu u doonaynaa iyo Ilaahay xaggiisa ayaan u baxsanaynaa. Ay fa akhada, macnaa nacam, fa akhadahu, waa qaaday, fa banaahu masjida, masjid ayuu markaa ka dhisay. Nebigu sala allahu alay slam masaajidkiisan ayuu markaa waxa weeye ka dhisay. Markaa meeshana timir iyo waxa ku taallay mushrikiinta qaar ka mida qubuurtoodii ayaa ku taallay. Dabeetana Nebigu sala allahu calayhi wasalam yacnii siintoodaa sida xadiidka kale sheegayo, labada agoonee reer Bani Jaraha ma aqbalin, lacag ayuu markaa Nebigu sala allahu calayh wasalam kaga iibsaday, oo Abubakar baana Nebiga sala allahu calayh wasalam ka bixiyo, halkaasu markaa masaajidka waxa weeye uu ka dhisay. Waxaana la tilmaamaa labadii tallaabo ee ugu horreeye Nebigu sala allahu calayh wasalam uu qaaday markuu Madiine tegey waxay masaajidka dhisidiisoo dee xaruntii muslimiinta laga hagayey iyo madaxtooyadii xilligaas ahayd iyo jaamacaddii iyo markaa meeshii dadka wax laga barayey. Qodobka labaadna waxay ahayd markaa inuu walaaleeyo oo nimankii muhaajiriintaee la socday iyo ansaartii loo yimi inuu walaaleeyo. Labadaa tallaabaa ugu horreeyey wuxuu Nebigu sala allahu alay slam qaaday.
Can Cuthmaan waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala wuxu uhi: man xafara bi'ra Rawma, ceelkaa biru Rooma la yidhaha ka qodaa, falahu ljanna, janna ayaa u sugnaatay. Faxafartuhaa, waan qoday buu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, watirmidiyu wanasaa'iyu, Tirmidiyo Nasaa-ina waa warinayaan. Xadiidkan waxaa laga warinaya Cuthmaan ibnu Cafaan, waxa uu leeyahay ana rasuul lahi sal ly sl qaala wuxu uhi: man xafara ka qoda bi'r Ruuma, ceelkaa biir Ruuma la yidhaahdo, falahu ljanna ayaa u sugnaatay. Faxafartuhaa, waan qoday. Weliba sida lafdiga Tirmidi iyo ay sheegayaan Nasaa-i, nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine soo galay ayaa wuxuu arkay iyadoon wax biyo macaan oo ay leedahay aanay jirin, ceel Ruuma la odhan jiray oo nin Yuhuudi lahaa mooyaane. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam yaa iibinaya ceelka oo waadaantiisa waadaanta muslimiinta un kala mid dhigaya oo waxa ka khayr badan jannada ka helaya? Intuu ceelkaa iibiyuu lacagtiisa ka bixiyo, yaa ula sinaanaya dadka muslimiinta oo markaas waxa weeye waadaantiisa iyo wadaanta muslimiinta ay la mid ahaanaysaa? Markaasaan ka iibsaday buuri 25 iyo ama 35,000 oo dirham ayuu Cuthmaan ibnu Cafaan ka siistay. Waana qoday markaasoo dabeetana ceel ayuu markaa ka sameeyey oo dadka muslimiinta ah ayaanu markaas waxa weeye u waqfay. Can Sacd bni Cubaadata waxaa laga wari radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuululahi, rasuulka ilahi, ina Uma Sacad, Sacad hooyadii, maatad, way dhimatay, fa ayu sadaqati afdal, sadaqateeba ugu fadli badan? Qaala wuxu uhi: almaau, biyo. Faxafara bi'ran, ceel ayuu qoday. Wa qaala wuxu uhi: haadihi tani liummi Sacd, Ummu Sacad ayay markaa waqaf u tahay. Rawahu Abu Daawuud bari walafdu la wanasaa'i. Wazaada wuxuu qoriyey: fatilka taa siqaayatu Sacad bilmadiina, waa kaalintii ama meeshii laga cabayey ee siqaayatu Sacad la odhanaya Madiine ku taallay. Xadiidkan saxaabiga jaliilka ee Sacad ibnu Cubaada wuxuu leeyahay, waxaanu yidhi: yaa rasuulallaahi, ina Uma Sacad maatad, waa hooyadii, hooyaday Umu Sacad waa dhimatay, fa ayu sadaqati afdal, sadaqati ayaa ugu fadli badan aan u bixiyo? Qaal wuxuu yihi: almaau, biyo. Xilligaana dee waxa weeye dhulkaasi dhul biyo yar ayay ahaayeen, dee waana waxay biyuhu ku taagan yihiin nolosha noolaha oo dhammi biyaha ayay ku taagan yihiin. Markaasaa nebigu sala alla alay slam wuxuu leeyahay biyaha. Faxafara bi'ran, dabeetana ceel ayuu qoday. Wa qaala wuxuu uhi: haadihi liummi Sacd, ceelkaa waxaan u waqfay hooyaday ayaan u waqfay Umu Sacd. Markaa waxyaalaha gaadhaya ee ilmuhu waalidkii u sameeya waxaa ka mida sadaqada, siiba sadaqada jaariyada ee markaa soconaysa oo ceelashaasi ka mid yihiin, oo masaajidu ka mid yihiin, oo madaarisu ka mid yihiin, oo guryaha martidu ka mid yihiin, oo waddooyinka iyo biriijyadu ka mid yihiin, waxaa ummadda markaa waxa weeye ka wada dhexeeya. Lafdiga Nasaa-i waxaa: fatilka siqaayatu Sacad bilmadiina. Siqaayada waxaa la dhaha waa meesha laga cabaye kaalintaa ayaa la dhahaa siqaayada. Weliba laba siqaayo ayay hayeen sida markaa waxa weeye riwaayaadka kale ay tilmaamayaan. Waxa weeye dee waana soo dhowaatay markaasoo muddo dheer ayaa markaa siqaayada iyo meesha waxa weeye laga cabayey. Khaatimatun fi luqatati, waa khaatime iyo mid markaa inoo soo tarjamo inoo soo gebagabaynaysaa dee baabkaa inoo soo socday ee markaa waxa weeye mucaamalaadka ahaa ayay inoo soo gebagabaynaysaa. Fi luqatati waa baadidii, laqdin iyo luqaada markaa waxa weeye shay lmalquud waa shaygaa lumay ee la qaaday baa la yidhaahdaa. Sharcanna baadi waxaa la yidhaha maa wujida min maalin daayicin muxtaramin gayru mumtanicin biquwatihi. Waxaa la yidhaahdaa waa wixii la helay meel markaa ee xoolaahee dayacan ee muxtarama ee waxa weeye quwaddiisa iyo awooddiisana aan bahalaha iskaga difaacaynin baa daalla la yidhaahdaa.
Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi waxaa laga wariyey can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxu uhi: man aawaa, qofka soo xareeya, see duma ee soo dhowaysa, daallatan baadi, fa huwa qofkaasi daallun, waa mid habowsan oo lunsan oo dariiqii toosnaa ka hanuunsan, maa lam yucarifhaa, intaanu yaboohinin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lahu Axmed, Imaamu Axmedna waa warinayaa. Xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoogu tilmaamayaa shayga baadida ah in la yaboohiyo, waana inta la yaboohinayana waynoo iman doontaa. Qofkii laakiin intuu baadi iska xaraysa aan yaboohinin waa qof habowsan oo lumay oo dariiqii markaa waxa weeye xaqa ee toosnaa ka habaabay weeye. Man aawaa daallatan, qofka daalla iyo baadi soo hooya ee waxa weeye soo xareeya, fa huwa isagu daalun, mid lunsan weeyaan oo markaa jidkii hanuunka iyo dariiqii toosaa ka hanuunsan, maa lam yucarifa, intaanu yaboohin. Laakiin hadduu soo xareeyuu dee yaboohiyo, dee qof hanuunsan buu noqonayaa. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: jaa rajulu, nin baa ilaa rasuuli lahi sala allah alay slam u yimi, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can iluqadati, waxa baadidaa buu weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: icrif, aqoonso, cifaasahaa, weelkeeda, wa wikaahaa, iyo waxa ku xidhan, uma carifhaa sanatan, kadib sanad yaboohi, fain jaa'a saaxibuhaa, kii lahaa hadduu yimaado, dee waxa weeye fardudhaa ilay, u celi ayay ka dhigantay. Wa ilaa, haddii kale, fa sha'naka, arrintaada, bihaa, ee falzamni aw ama fafcal sha'naka, arrinkaaga, bihaa aad ku samaynayso samee. Qaala wuxuu uhi: fadaallatu lghanami, adhiga baadidiisa ka waran? Qaala wuxuu uhi: hiya laka, aday kuu sugnaatay, ow liakhiika, walaalkaa, ow lidiibi, amayey. Qaala wuxu uhi: fadaallatu libili, geela baadidiisa ka waran? Qaala wuxu uhi: maa laka walaha, oo adiga geel maxay idin kala galay? Macahaa siqaa'uhaa, sibraarkeedii bay wadataa, wa xidaawuhaa, kabaheedii bay wadataa, taridu lmaa, biyahay ku aroori, wa ta'kulu shajara, geedkay daaqi, xataa yalqaha rabbuhaa, ilaa intuu kii lahaa kala kulmayo. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyay, Albukhaari oo lafdiga leh, wa Muslim waTirmidi wa Abu Daawuud ayaa warinaya. Xadiidkan saxaabiga Zayd bnu Khaalid Aljuhani baa laga warinayaa. Waxyaalaha markaa baadida ah, mood iyo noolba, qaabkii markaas loo yaboohinayay iyo wixii laga rabay ayuu inoo tilmaamaya. Wuxuu leeyay: jaءa rajulu ilaa rasuuli lahi sala alla alay sl ayuu yimi, fasa'alahu can iluqata, wuxuu weydiiyey baadidii. Weliba baadidaasi waxa weeye dee waa tii markaas waxa weeye lacagta ahayd, moodka ahayd ayaa laga wadaa, ilaa noolkii waa kan markaa xagga dambe kaga hadle. Fa qaala wuxu uhi: icrif, aqoonso, cifaasahaa. Cifaasku waxa weeye weelka ay lacagtaasi ku jirto, hadday kiishad ku jirto, hadday markaas waxa weeye shandad ku jirto, hadday wax kale ku jirto, waxaa cifaaskeeda iyo weelkeedaasi uu yahay aqoonso. Wa wikaaha, waxaan markaa afxidhkeedana hee ku xidhan isagana aqoonso. Markaa dee macnaha iyo tiradeedii iyo waxeedii o dhan markaa dee ka baaraan degto, uma carifhaa sanatan, hal sano ayaad yaboohinaysaa. Oo markaa dee waxaad u sheegaysaa markaa inaad dee neef adhiya ama yani waxa weeyaan lacag inaad hayso, lacag dollara inaad hayso, lacag riyaala inaad hayso, lacag yuura inaad heshay, lacag kowdhe. Waxaad u aqoonsanaysaana ha dhowto qofku dee inuu sheegto weelkay ku jirtay, wixii ku xidhnaa inuu sheegto, yacni dee wixii la xidhiiray oo dhan tiradeedii inuu sheegto. Weeladana wada sheegi maysid, waxaase waxa dee lacag noocaasa, lacag dollara baan helay ama lacag yuura baan helay ama lacag shilin Somaliland baan helay ayaad odhanaysaa. Uma carifhaa sanatan, hal sano ayaad markaas waxa weeye yaboohinaysaa, oo adiga ama qof kalood markaas wakiilatay meeshii aad ka heshay iyo meelaha markaa dadku isku yimaadana, suuqyada iyo albaabada masaajidda iyo Ayaad ka yaboohinoo war shay caynkaasi qofku ka lumay ha ii yimaado. Yaboohintaasina dee si joogtaa u yaboohin maayee, yacnii wiigga hore labada gelin buu yaboohinayaa, gelinka hore iyo gelinka dambe markaa mar buu yaboohin, marka dambe wiiggii mar buu yaboohinayaa. Adigu yaboohinta dee markaa waxa weeye wuu soo yaraynaya, marka horena wuu badinayaa. Haddee wuxu uhi fain jaa saaxibuhaa, hadduu saaxiibkii lahaa yimaado shaygan oo uu shaygii markaa waxa weeye sheegto oo tilmaamaheediiyo waxeedii o dhan sheeg ku qanco markaa inuu isagii yahay, dee waa fardudha ilayhi ama faacdiha, waa u celi ama sii. Wa ilaa haddii kalu iman waayo, fa sha'naka arrintaada, fafcal sha'naka bihaa, waxaad ku samaynayso waxa weeye ku sameeyo. Bimacnaa waxa weeye dee haddaad markaa iska haynayso, haddii aad waxa weeye dee aad sadaqadaysanayso, haddii aad markaa iska cunayso, aday kuu taallaa markaa. Qaala wuxu uhi fadaalatu lghanami, adhiga baadidiisa ka warran. Qaala wuxuu nabigu yihi hiya iyadu laka aday kuu sugnaatay, aw liakhiika walaalka, aw lidibi ama yey. Waa saddex miduna waxay ka dhigan tahay shayga dee baadida adhiga xareeyo kaxee bay ka dhigan tahay, le'anno dee ama kii aday kuu sugnaano inta ciddii la waayaba dee risiq ilaahay adiga ku keenan adaa iska isticmaali, ama kii lahaabaad u xarayn oo u iman. Labadaa wixii ka soo hadhay bahal baa cuni, haddaad ka tagtana dee bahal baa cuni weeye. Markaa bahalkaa uga tegina kaxee weeye, ama adaa yeelanoo cid baa kugu iman waaye, ama kii lahaaba uu iman doonaa ayay ka dhigan tahay. Qaala wuxu uhi fadaalatu libili, haddaba geela baadidiisa ka warran. Qaala wuxu uhi maa laka walaha, oo maxaa adiga geel idin kala galay? Baadi geel maxaa kaa galay? Macahaa siqaawha, sibraarkeedii bay wadataa iyo halkay markaa ku qaadanaysay. Oo dee neefka geeli waa neefka ugu dheer xagga xayawaanka, xagga biyaha ka qaditaankooda, siba dee waxaan dee ugaadhan iyo waxaan aan ahayn iyo dee waxaan aan waxba afka saarin jiilaalada nimcooleydan aynu dhaqanno, 30 buuxa ayuu geelu biyaha ka qadaa iyo wax ka sii badanba. Markaa dee sibraarkeedaasay iska buuxsano, aygeedaasay iska geli, waa xidaawaha kabaheediina way iska wadataa, dee adimadeeda balballaadhanna way iskaga soconaysaa. Taridulmaa'a, biyahay ku aroori, wa taakulu shajara, dhirtay cuni, xataa yalqaha rabbuhaa, ilaa rabbigeedii ama saaxiibkii laha kala kulmayo. Waxa weeye dee halkaasay iska diboonaysaaye ha u dhowaanin wey. Markaa waxyaalaha waxay tilmaameen ayaguna bahalaha yaryar iska manciya, sida markaa dee lo'dii iyo fardihii iyo ama waxaa dee duula ee markaas waxa weeye xayawaanka la dhaqdee duula, ama kuwa orde ee sida deerooyinka iyo bakaylayaashaasi hadduu cidi dhaqato baadidooda iyana loo dhowaan maayo. Wa su'ila rasuul lahi sal l can luqatati dahabi aw ilwarq, waxaa la weydiiyey nabiga sala alla alay slam baadida dahabka ama waxa weeye fidada. Faqaala wuxu uhi icrif aqoonsan wikaaha waxa ku xidhan, wa cifaasaha iyo weelkeeda, uma carifhaa sanatan yaboohi, fain lam tacrif saaxiiba haddaanad garan fastanfiqhaa, waxa weeye isticmaal oo ku intifaac, waltakun wadiicatan cindak, macnaha dee qiimaheeduna wadiica ha ahaada agtaada yaalla. Fain jaa'a taalibuhaa yowman min addahri, maalinu markaa wakhtiga ka mid hadduu yimaadana faaddihaa ilayhi, faaddihaa ilayhaa u gud ilayhi xaggiisa. Rawaahu Muslim, xadiidkii Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waxaa nabiga la weydiiyey can luqatati dahabi aw ilwarq, baadida can luqatati baa la weydiiyey baadidii addahabi dahabkii ayaa la weydiiyey, aw ilwariqi ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi icrif aqoonso wikaaha waxa afka ka xidhan, wa cifaasa iyo weelkeeda aqoonso, uma carifhaa sanatan, kadibna sanad ayaad yaboohin. Fain lam tacrif saaxibahaa, saaxiibkeedii haddaad markaa garan weydo, fastanfiqhaa, yacni waxa weeye fantafic bihaa, iskaga markaa intifaac oo iskaga istimdaaco, markaa waxa weeye iskaga raaxayso, waltakun wadiicatan cindak.
Macnaha dee qiimaheeduna wadiico iyo ammaano markaa agtaada ha noqdo oo waxa weeye dee sidaa markaa intaad ku isticmaasho qiimaheeduna wadiico markaa agtaada ha ahaado. Fain jaa'a taalibuhaa yowman min adahri, hadduu yimaado kii doonayay maalin un wakhtiga ka mida, fa addihaa ilayhi, u gud. Marka xadiidkani waxa uu ku cad yahay shayga baadidii intii la yaboohiyey dabadii ee qofkani markaa iska isticmaaluu iska mulkiyey madmuuno ayay noqonaysaa. Hadduu qofkii lahaa soo baxo dee wuu qaadan ama masalkeedii ama qiimaheedii ayuu markaas waxa weeye qaadan ku qaadan. Wa qaala rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa kaluu yidhi: man iltaqata luqadatan, baadi qofka qaada, yasiiratan oo yar, dirhaman aw xablan xadhig aw shibha dalik, falyucarifhaa ha yaboohiyo, falyucarifhu ha yaboohiyo 3 ayaamin, 3 maalmood. Fain kaana fowqa dalika, hadduu intaa ka sarreeyo, falyucarifhu 6 ayaamin, 6 maalmood ha yaboohiyo. Fain jaa'a saaxibuhaa, hadduu yimaado ninkii lahaa, dee ha siiyo, wailaa falyatasadaq biha, ha sadaqadaysto. Rawaahu Axmed daa wariyey, waabaraaniyu Mucjam lkabiirkuu ku warinaya, walbayhaqiyu Sunan kubraaga. Qaala Shucayb wuxu uhi daciifun. Xadiidku markaa waxa weeye sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga sheegay inuu yihi: man iltaqada, qofka qaada, luqadatan yasiira, baadi yar, wax yaroo baadi oon qiimo badan aan lahayn, dirhaman waa hal dirham, aw xablan ama xadhig ama uliyo wixii aw shibi dalik, falyucaribu 3 ayaamin, 3 maalmood ha yaboohiyo. Fain kaana fowqa dalik, hadduu wax intaa ka yar sarreeyo ka qiimo roon yahayna, falyucaribu 6 ayaamin, 6 maalmood ha yaboohiyo. Fain jaa'a saaxibuhu, hadduu yimaado kii lahaa, dee falyu'addiha ilayhi, ha u gudo, ha u celiyo weeye, wailaa falyatasadaq biha, ha sadaqadayso weeye. Markaa amarkan sadaqadaysiguna waa iska uun fari tacafuf iyo markaa waxa weeye dhowrsooniye inuu ku tasarufaa buu leeyahay sidii aynu soo sheegnay. Qofkii lahaana hadduu soo baxo waxa weeye dee wuu u celin. Labadaa xadiid ee hore waxay inoo tilmaamayaan muddada la yaboohinaya waa sanad, ama shaygu shay yar ha ahaado ama shay weyn ha ahaado. Laakiin sidaynu sheegnay dee sanadkaa dee tacriifka iyo yaboohintaa lagu wada dhammaystiri maayee, usbuuca hore maalin kasta laba jeer xagga hore iyo xagga dambe, usbuuca labaad maalintii mar, kadib usbuucii yacni usbuuca labaad maalintii hal jeer, usbuuca ku xiga laba jeer, bishii laba jeer, bisha ku xigta haddana mar, yacni si aan loo ilaawin buu markaa u xasuusinoo saasaa jumhuuru ahlicilmi ay qabaan. Xadiidkan Imaam Axmed iyo Bayhaqi wuxuu tilmaamayaa yaboohintu inaanay sanad wada ahayne inay noqonayso shay kasta qadarka qiimihiisa inay noqonayso, oo wixii dee weynaaye markaa dee qiimaha lahaa ayaa sanadkaa la yaboohinaya, laakiin wixii yaraa dee 3 cisho iyo ee qofku markaba iskaga qancayey iyo 6 cisho iyo intaa weeye inta la yaboohinaya, oo intaa waxa weeye la dhaafin maayo. Bal dee wixii aan qiimo lahaynee qofku hadduu waayo aanu sidaa u eegaynin, waxa weeye ul iyo xadhig iyo wixii la mida wuu iska intifaaci oo waxba markaa waxa weeye yaboohin maayo. Waxaanay u daliishadaan culimmadu xadiidkii Buluuqulmaraam haba ku jiraye nebigu sal alla alay sl xabad timirahoo ku dhacday suuqa waddada uu soo qaada u yihi haddaanan ka cabsanaynin inay sadaqa tahay waan cuni lahaa. Ogobay dee waa xoolo, ma odhanin yacni waan yaboohin lahayo waxaa ma odhan, wuxu uhi hadda sadaqan ka maqnay lakin waan iska cuni lahaa. Marka waxaasoo kale qofku haddaanu dibba u eegaynin waxba iyada la yaboohin maayo, wixii kalena hadba dee intuu yahay ayaa waxa weeye la yaboohinayaa. Haddii markaa saaxiibkeedii uu dee waayana markaa wuu iska isticmaali, hadduu kii lahaa markaa waxa weeye soo baxana dee wuu siin. Markaa laba xadiidkan dambe kaa hore ee sanadka markaa ku qaydayey waxa weeye ayay qaydayaan. Waxaa kaloo laga maarmaana shaygan la yaboohinayaa ee la leeyahay markaa dee sanad yaboohi ama 6 cisho ama bil intaa yaboohi lagu leeyahay, Waa haddii muddadaa shaygani shay joogi karaya uu yahay. Dee haddaad waxoogay raashin bisila meel ka hesho oo aan 3 cisho iyo 4 cishoba gaadhaynin, wixiina dee waa hanti iyo maal, ama waa khudaar ama waa caano, dee caagad caana baad meel ka heshay, dee haddaad 3 cisho ama tiraa 6 cishaan sidaya waa xumaanayaan. Markaa waxay leeyihiin taasoo kale wuu yaboohin, laakiin markuu dee is yidhaahdo waxaan igu xumaanayaa, dee wuu iska cuni ama wuu saaqaysan ama wuu iibin. Qofkii lahaa markaa hadduu soo baxana dee waxa weeye waa siinayaa. Markaa sidaasay noqonaysaa ashyaadiina, yacni intii la yaboohinaya saasay u kala baxaysaa. Shayguna markaa intuu jirayeyna isagana waxa weeye arrin la tixgelinayo oo la eegayo. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.